Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ayay goordhow soo saartay, waxaana ay ganafka ku dhufatay in iyada dusha laga saaro eedii ama dhacdadii dhacday 1dii bishan ee dib loo celiyey diyaaradihii siday ciidamada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladdu waxay keliya ku tilmaantay in dhacdadaasi ay ahayd nasiib darro. Ma sheegin haddaba cidda ka dambeysay, ma qoladaasaa eedda leh mise dowladda federaalka? Laakiin xalay waxaa jira shuruudo ay soo bandhigeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo laba shuruudood ahaa, oo qodobka koowaad uu yahay in dowladda federaalku ay horta raaligelin buuxda ka bixiso dhacdadii 1da February, eedana ay iyadu qaadato, iyo sidoo kale in shirku uu ka dhaco goob ammaana oo laysku halayn karo. Laakiin waxaa jira haddaba in dowladda federaalku aysan marnaba sheegin in dhacdadaasi ay iyadu leedahay, keliya nasiib daraa lagu tilmaamo. Waxaanay u muuqataa in nasiib darradaasi dhacday ay tahay inay dowladdu sheegayso inay eedda iyagu ay leeyihiin oo wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn ay samaysay. Haddaba dadka qaar ayaa u dhigaya hadalka dowladda inuu yahay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana hawaayin. Aad aad baa u mahadsanta. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag.